Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshahoodu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxa ay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguundo. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday ciidamada Soomaaliya inay xaq dhowraan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan meelaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waftiga hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo umabaxay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya si ay uga soo qaybgalaan shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee Soomaaliya iyana kulan qadatay shaqaalaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo gobolkaasi Baay oo dhowaanahanba ka wada howlgalo kala duwan magaaladaasi ayaa waxay soo bandhigeen shayaal kala duwan oo ah waxyaabaha qarxa oo ay markaasi howlgalka ay kusoo qabteen. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn khubradii dhowaantan ay u dirtay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa wadankaasi Suuriya si ay usoo indheindheeyaan in ciidamada wadankaasi Suuriya isticmaaleen hubka kiimikada ah ayaa si bareera loogu weeraray meel ku dhow magaala madaxda wadankaasi Suuriya ee Dimashaq. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada Soomaaliya waxay ugu baaqday in markaasi ay xaq dhowraan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan meelaha kala duwan ee ciidamadu ku sugan yihiin, iyagoo sheegay in dhowaanahanba ay soo baxayeen warar kala duwan oo sheegaya in ciidamada dowladdu ay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo dhegmay xilli wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga uu qalabka warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho goordhoweed nooga soo diray waryahayga Caliyare.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka, Jaamac Axmed Maxamed Jaamaco, oo shirka saxaafadda u qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha amniga, aan u dulqaadan doonin in shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo shaqaalaha dowladda dhammaantoodba looga baahan yahay shacabka ixtiraamaan, islamarkaana sidoo kale shacabka dhibaato loo geystay looga baahan yahay inay wasaaradda la soo xiriiraan, taasi oo sheegay in qofkii magaca dowladda ku dhibaateeya shacabka ay tallaabo ka qaadi doonto.
Ciddii dowladda u shaqaysa, wasaarad ha u shaqayso, xafiis ha u shaqeeya, ciidan ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, ciddii dibindaabyo shacabka u geysataa xafiisyaa u furan, wasaaradda arrimaha gudaha u soo sheegay. Lama ogola shacabka inay dibindaabiyaan ciidamada qaranka. Ciidamada waxaan leenahay, dadku waa dadka aad qoriga u sidataan, waa dadkaad dareyska u sidataan, waa dadkaad karaamada ku leedihiin, waa dadkaad darajada ku xidhantihiin, waa dadkaad mushaharada ku qaadataan. Shacabka waxaan ogolahay in la dhowro, in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed la dhowraan rabna, in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya wax baranaya la dhowraan rabna.
Jaamacada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale wuxuu ka dalbaday dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo warbaahintaba inay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha si wax looga qabto xaaladda ammaan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenku wuxuu sheegay hadda ammaanku yahay mid aan u wanaagsan, hase haatee looga baahan shacabka inay ogaadaan in dowladdu aanay haysan ciidamo ku filan oo daboola dhammaan ammaanka goobaha dowladda gacanta ku hayso si loo helo ciidamada looga baahan yahay dadka inay dowladda la shaqeeyaan.
Dadku waxay arkayaan marka ay ka hadlayaan amniga inay dee qof waliba cabsiya ay dushiisa taagan tahay, dalka oo dhan guud ahaan looga wada baahan yahay amni. Sidaad ogtihiin, dalku ma laha ciidamo ku filan oo meel walba istaago oo meel walba amnigeeda suga mara. Marka waxaa loo baahan yahay sabir baa loo baahan yahay inta ay runtii meel walba U helayno ciidan ku filan iyo dhaqaale ku filan iyo bulsho ku filan oo wada shaqaysa. Haddii aan la wada shaqayn oo dhibaatooyinka jira aan laga wada shaqaynin, suurtagal maaha inay cidina wax ay wada qabato.
Caisha Maciid, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo gobolkaasi Baay ayaa dhowaanahanba waxay wadaan howlgal ballaaran oo ay ku sugayaan ammaanka gobolkaasi, gaar ahaan caasimada magaalada Baydhabo, iyadoo howlgalkan uu noqonayo kii ugu weynaa ee ciidamada ammaanku ay qaadaan, iyagoo markaasi soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo shayaasha qarxaa oo markaasi ay kusoo qabteen howlgalkii kala duwanaa ay ku guda jireen muddada hawshaasi ciidamada ammaanku ay wadeen. Cabdiqaadir Bakar ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga haya.
Howlgalkani oo ka socday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa fulinayay laamaha ammaanka qeybihiisa kala duwan sida ciidamada nabad sugidda, booliiska. Howlgalkani ayaa lagu soo qabtay waxyaabaha qarxaya oo kala duwan sida miinada la aaso, bambagacmeedka iyo bistooladaha rasaastooda. Sidoo kale howlgalkani ayaa lagu soo qabtay raggii fulinahayay qaraxyada qorshaysan ama dilalka qorshaysan. Howlgalkan ayaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay.
Waxaan sheegaynaa Al-Shabaab kolba dadka meeshaan taaganoo dhallinyarada ah waxaa loo soo dhiibay bambo, tii gacanta laga tuuraayay, tii maxay rimuudka lagu hagaayay iyo qalabkii lagu samaynayo oo farsamadaba macbilka ah lagu samaynayo yaa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi qaad, hooyadaa ku dil, aabbahaana ku dil, walaalaha ku dil, ummaddii Soomaaliyeed ku dhammeen. Way ogolaadeen. Waa ina ummad dulli kale lagu riday wey, ummad sixran waay. Haddee Soomaaliya waad arkaysaan meel walbana way ka taaganta. Ayaga waxaan leenahay, war kuwa in ka dambeeya iska imaada, ka soo baxa xabsiga, yacni cadaabta waad ku jirtaan.
Dhanka kale waxaa ka hadlay raggii lagu soo qabtay qalabkan qarxayo ama risaasta oo qarteen in ay fulinahayeen howlgallo qorshaysan sida qaraxa ama dilalka qorshaysan.
Mustafa Ali Axmed Galada lanka oo maarina alaabtis intisla ku bayla dhawr dhawr gobolana marka marka inta horeysaday may aantilmaamay dadyo wala ku kulaan ha shay wala waa waa mid oo mar kale kuma isku hay waa waa ma isku ma sidan isku ma ma dar ma waa anti waa ku dar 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 soo ku arag
Gabagabada waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay ahna ku-xigeenka gobolka Baay, Shiina Macalin Nuur.
Gobolkan ay wax kaga fuliyaan alaab baaxadeeda intaas leeg runtii Al-Shabaab uu soo dhiibay waa markii ugu horreysa oo guud ahaanba la qabto ayaan dhihi karnaa. Baaxadda intaas la eg qalab lagu fulinayo ilaa iyo 300 ilaa 400 oo qarax lagu fulin kara oo hal goob lagu soo qabto waa markii ugu horreysa aan dhihi karnaa. Xaqiiqdii runtii mahaddeeda Ilaah baa iskale, shacabka nala shaqeeyeyna mahad ballaaran buu leeyahay. Dhallinyaradaas aad u jeedaan oo dhallinyarada yar yar ah oo maantay toole dadkii mustaqbalkii waddanka noqon lahaa dadka soo qaldaya, waxaan leenahay waxna idin tari mayso. Al-Shabaaboo waa burburteen, wakhtigiinana waa dhammaaday. Sabra oo waxaad ku soo biirtaan ummadda nabadda jecel ee Soomaaliyeed ku soo biiraan leenahay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa muddooyinkan dambe amnigeeda aad u wanaagsanaa, walow maalmihii ugu dambeeya howlgal weyn ay ka qabteen ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliska Soomaaliya. Cabdiqaadir Shoktar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Nairobi dalkaasi Kenya, iyagoo halkaasi gaaray islamarkaasna doonaya inay ka qayb galaan shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya.
Haddaba madaxweynaha iyo wafdigiisa inta uusan ka ama bixin magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaa warbixintan nooga soo diray waryahayga Axmed Cawil Jamac.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waftiga hogaaminayo ayaa maanta ka duulay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana saagootiyey qaybo ka mida labada golo ee dowladda iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waxaa ku weeliyey safarkiisa qaybo ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda amniga Khaliif Ciise Mudan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Cabdulaahi Warsame. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole inta uusan ka dhoofin garoonka Garowe ayuu ka warbixiyey ujeedka safarka.
Waxaa weeye halkan waxaa ka baxaya nabadda oo baxaya magaalada Nairobi, halkaas oo ay ka qaybgalayaan shirar shirar caadi ahaan jira socon jiray soo goostay soo gelaysaa dowladaha dowladaha dabcan madax kale oo safiirada.
Madaxweynaha Puntland waxa uu jallaacay nidaamka dimuqraadiyadda ee dhowaan istaagay, waxaana uu ugu baaqay hogaamiyayaasha qabaa'ilada inay soo xushaan dad matala.
Haddii nidaamkii aan dibadda ka soo wadnay oo in ahayd waddanka axsaabta badan doorashooyin ka galaan, aad ogtihiin oo ay qolooyin ama magacaana bixin haddana ka sheegi kari maayo ku kalsooni ku qabi waaye ay wasiirka rideen, dowladduna ay go'aan gaadhay intii dadku dhiman lahaa ama ka soo qaadan lahayd dhinaca iyaga ka yimaada in dib loo dhigo oo la hakiyey, la joojiyey. Dabadeedna ka soo saaray sharci in markan doorkan doorashada dhici doonta 8-da January, haddii aan la idmo, inay noqon doonto mid sidii hore annaga markii hore ku doortay.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu kula dardaarmay dadweynaha deegaanada Puntland in ay ka wada shaqeeyaan ammaanka, islamarkaasna loo wada guntado sidii ummaddu ay iskugu duubnaan lahayd.
Qoladina bilahan haysata iyo qolooyinkiina kale haddii ammaankaa laga shaqeeyo, tashiilkana la iska ilaaliyo fadhi ku dirirka.
Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Soomaaliya ayaa howlwadeennada wasaaraddaasi waxay u qabatay kulan ballaaran oo looga hadlayo waxyaabaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha kala duwan ee wasaaraddu ay qabato. Mar kale ayaa warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dira Caliyare.
Kulankan kasoo qayb galay shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska, gaadiidka badda, dekedaha iyo wakaaladaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiirka wasaaraddaasi howlaha guud, dib-u-dhiska, wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay arrinta wasaaradda howlaha guud iyo dib-u-dhiska ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya halkaasi khudbado ka jeediyey ay sheegeen dhammaantood in shaqaalaha looga baahan yahay in hawshooda ay qabsadaan, shaqaalaha ka tirsan wasaaradda ee hawshiisa qabsan waayana kullada iyo mushaarka uu qaadanaya ay sharci darro ku noqonayeen. Sidoo kale waxaa kulankaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dib-u-dhiska Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, wasiir ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka howlaha guud, dib-u-dhiska, gaadiidka badda iyo dekedaha Muxuudiin Maxamed Kaalmoon waxa uu sheegay in shaqaalaha looga baahan yahay hawshooda ay si daacad u qabtaan, dhammaan howlaha la doonayo in wasaaradaha dowladda ay qabtaan ee dib-u-dhiska ku jirana xooggeeda looga baahan yahay inay qabtaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo dib-u-dhiska.
Laakiin haddii baa noqon iyo iyo agaasimaha asiga waa noqdaan iyo wasiirka jiifa iyo hadday noqoto, marka adigu mas'uuliyaddaadii waxaad gudan weysid oo qofkaad kaga yimaad ilaalisid ayay noqonaysaa. Saa darteed waxaan rajeynaynaa inay arrintaas aanay dhicin. Dadaalka faraha badan aan idinku ognahay haddaad howlaha guud iyo gaadiidka badda tihiin ay noqoto mid joogto ah, oo mararka qaarkood waxaa dhici kara jilicsanaan, qanac ayaa dhici karo, mashaakilaad fara badan ayaa shaksiga mararka qaarkood lasoo dersi kara, amuuro fara badan oo qoyseed ayaa iska imaan kara, mararka qaarkood tashwiish xagga nabadgelyo ayaa dhici karo. Laakiin arrimahaas oo dhan inay saameyn ugu yeeshaan ma aha. Waa inuu qofka ogaadaa si wax xalaal.
U qaato inuu waajibkiisa inta kaga aadan inuu guto. Magaalada Muqdisho inteeda badan mar hore u xooggan oo saameeyay 22kii sano oo dagaaladii ka dhacayeen goobaha muhiimka ah ayna burbureen ayaa wasiirku waxuu sheegay in looga baahan shaqaalahaas inay gacan ka geysteen si dib loogu soo dhisi lahaa. Cali Sheekh Maxamed Camiire, TV-da Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wariyahayaga Cabdimahad Bashiir ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu lagu sheegay ka qaybgalka Galmudug ee shirka Brussels ee lagu wado in 11-ka bisha Sebtembar uu soo aadan uu ka furmo dalka Biljamka iyo dejinta qorshaha shirkaasi ee New Delhi ay ka qaybgalayaan maamulada ka jira dalka oo ay horboodayso xukuumadda dhexe ee federaaliga Soomaaliya. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wafdigiisu ay si adag ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa soo dhaweyn jira kadib warbaahinta la hadlay Cabdisamad Nuur Guleed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda ku wajahan imaanshaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa noo nimid maadaama ay noo yimaadeen dowladdii hore, muddana naga soo joogaan wafdi ka socda dowladda federaalka oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo qorsheynta Mudane Abuukar, oo ka koobnaayeen bulshada rayidka iyo xubno kale oo baarlamaanka. Waxay wafdigaas u socdeen New Deal barnaamijka la yidhaahdo oo lagu tagi doono waddanka Belgium, magaaladiisa Brussels. Barnaamijkaas ayaa la arrimahay sidii aanu uga qayb qaadan lahayn khayraadka dhaqaalaha qaybtan loo heli lahayn. Waxbaa marka naga dhimanaa qoraaladii, iyo marka waxaan ugu nimid inaanu qoraalada qaybteena aanu keenno ee aana kala hadalno dowladda dhexe oo dhan, sida madaxda sarsare ee dowladda dhexe una geyno qoraaladaas, sidii kalena aanu hadalno sidii aanu uga qaybgeli lahayn shirkaas, qaybteennana aanu u heli lahayn.
Imaanshaha madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo wafdigiisu ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay waday qorshaha dejinta shirka New Delhi oo ay ka qaybgalayaan maamulada ka jira Soomaaliya. Cabdimaha Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowe xarunta Puntlandna waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ammaanka, islamarkaana looga hadlayo xaaladda ammaanka, iyadoo wasaaradda ammaankuna ay goobjoog ka ahayd. Waxaa sidoo kale looga hadlaya xaaladda gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa markaasi aan wadan taarkooyinka Puntland, iyo weliba shilal ka soo batay dhanka gaadiidka. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa magaalada Garowe warkaa nooga soo diray.
Islamarkaana ka dhex shaqeeya gudaha magaalooyinka waaweyn oo dadka ay uga bartaan, waxaana ugu horeyn ka warbixishay dowladda Puntland qalabkiisa mudan.
Waxaa badatay dhibaatooyinka ka yimaada shilalka baabuurta, gaar ahaan basaska. Sababta shilalka keentaana waxay tahay basaska oo buuxda ku leh albaabka laga dabo oo laamiga xaggiisa ah, taasoo baabuurka uu furaya albaabkiisa markiiba qof soo dagayo oo khatari tahay inuu qof baabuur kale oo ma sameeya jiro. Waxaa go'aan lagu gaaray laga bilaabo maanta in la mamnuucay basaska dhinaca bidixda laga degaayo, dhammaan cidda iskale basaska ganacsigana inay u wareejiyaan dhinaca laga degaayo dhanka midigta oo xigta wadada shacabku maro ama mas'uuliyada.
Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Puntland, Daahir Xaaji Khaliif, waxauna sheegay in awaamiirta ay soo saareen ay gaadiidleydu sida ay tahay u qaataan, islamarkaana ay darawalladu samaystaan laysan ciddii aan hore u lahayn.
Waxaanu u sheegaynaa Gaadiidlada waxaan u sheegaynaa awaamiirta ka soo baxaysa xafiisyada dowladda sida ay yihiin in loo qaato. Waxaa go'aamiyey, sida hadda wasiirka amnigu idiin sheegayey, in gaadiidku, darawallada gaadiidku aanay ku kaxayn karaynin baabuurta laysan la'aan. Muddo hore arrintaa la cilaamiyey, laakiin waxaad moodaa inaanay arrintaa ku dhaqmin, sida ahayd aanay u qaadan. Waxaa la mamnuucay wixii maanta laga bilaabo in darawal aan laysan haysan inuu baabuurka kaxeeyo.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada Booliska Puntland Maxamed Siciid Jabalaf ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay amar u haystaan inay u howlgalaan amarada ay soo saareen ciddii aan fulin.
Dhammaan taliyaasha ciidamada qaybaha booliska, sida taraafikada iyo tuutayo, waxaan amrayaa inay laga bilaabo maanta ka howlgalaan arrimaha laga soo saaray gaadiidka, ha noqoto baabuurta dhinaca ku leh, midigta ku leh albaabka, ha noqoto taarikalaanta, ha noqoto maxaa baasalka, ha noqoto mulkiyadda baabuurta, ha noqoto laysan la'aanta intaba.
Si kastaba, kulankan maanta ayaa ahaa mid looga gol leeyahay sidii lagu yaran lahaa shilalka gawaarida, kuwaasi oo ku soo badanaya deegaanada Puntland. Jaamacadda magaalada Burcana waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayay qiimaha waxbarashada iyo weliba sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa dhanka tahriibta oo dhowaanaha dhalinyarada ay si weyn ugu mashquulsanaayeen. Cabdiraxmaan Aburaas ayaa goobjoog ka ah warbixintana inooga haya.
Munaasabad lagu furayay sanad dugsiyeedka dugsiga Amal ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka dugsiga Amal, abwaano, oqaal iyo waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaa munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga Amal, Caydiid Bile Muuse, oo ka warramay sooyaalkii taariikhiga dugsiga Amal, isagoona dhalinyarta ka wacyigeliyey tahriibka. Dhammaan mas'uuliyiintii kale munaasabada ka hadashay waxay ammaan ballaaran u soo jeediyeen dugsiga Amal oo ay ku tilmaameen inuu horumar laxaad laga qaatay kobaca waxbarashada gobolka Togdheer, iyagoona sheegay inuu dugsiga Amal ka mid yahay dugsiyada ugu tayada wanaagsan gobolka Togdheer. Waxaa hadaladii mas'uuliyiinta ka mid ahaa.
Munaasabada waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka gashay fasalada, iyadoo weliba ardaygii sanadkan dugsiga ugu sarreeyay la siiyey sanad bilaasha. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Magaalada Nairobi waddankaasi Kenyana waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo loogu xafladeynayo sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii midabada loo aasay ururka mucaaradka ONLF ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waryahayga magaalada Nairobi ayaa ka qayb galay kulankaasi, warbixintana nooga soo diyaariyey.
Munaasabadani ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu xuseeyey 29 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii jabhadda ONLF. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Ugaadeniya ee Bariga Afrika faraceeda Faafan. Wareenta waxaa halkaas hadallo guubaabo u badnaa ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Guuleed Sheekh Cali, wakiilka jabhadda ONLF ee Bariga Afrika Axmed Naasir Cali Gaani.
In maanta halganka gobonimodoonka oo hormuudka ka tahay joogo uu ku socdo tubtii xorriyadda, isagoo ka soo gudbay turaaturooyin badan oo xabsi u ah geedi socodka halganka. Waxaana xaqiiqa
Hidaha iyo dhaqanka, gaar ahaan dhaantooyinka oo caanka ku ah gobolkaasi Ugaadeniya, waxaana goobtaasi ciyaaro kala duwan kusoo bandhigay dhalinyaro ka socotay kooxda Garab.
Insha Allah xafladda maanta waa nimid xafladeeda kale insha Allah inaanan ku soo inaanan ku qabanaa rajaynayna.
Xafladan lagu maamuusayay 29 guurada ka soo wareegtay aasaaska jabhadda ONLF ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi degan iyo sidii loogu talagalay. Cabdixakiin Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Nairobi.
Maamulka gobolka Nugaal ayaa waxay u kuurgalayaan xaaladda gobolkaasi oo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ammaanka, iyagoo kormeero kala duwan ku sameeya meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray Awil Cali Jaamac.
Kormeerkan ayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal waxa uu ku saabsanaa qiimaynta arrimaha bulshada, sida ay tahay dhinacyada ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimo kale. Waxaana Cabdi Xirsi, guddoomiyaha gobolka Nugaal, uu kormeerkiisa uu ka bilaabay degmada Dangorayo. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa markii uu gaaray degmadaasi waxa uu kormeerkiisa oo ugu horeyn uu ku tegay ceelka biyaha, waxaana markii uu gaaray halkaasi ku sugnaa oo biyo ka cabeeyey xoolo isugu jiray geel iyo ari, isagoona waraysiyo la yeeshay dadka xoolodhaqatada ah. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa booqday dugsiga sare ee magaalada Dangorayo, xarumaha caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo goobo kale, waxaana uu warbixino uu ka dhagaystay maamulayaasha goobahaasi.
Dugsiga gudoomiye waa dugsiga adarkiisa ballaaran degmada. Sanadkii ugu horreeyey ee secondary laga qalinjabiyo ayaan ka soo gudubnay. Ardayda waxaa sanad dugsiyeedka u fadhiistay dugsiga sare qaybta form fourka 18 arday. 18-ka arday waxaan ka galay kaalmo fiican baan ka galay dugsiyadii 42-ka ahaa.
Si aad mustaqbal fiican aad u gaadhaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa halkaa meel fadhiyaan oo
Kadib gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo gudoomiyaha degmada Dangorayo Cabdiqaadir Saciid Cabdiraxmaan ayaa waxay kulan ay la qaateen shacabka deegaankaasi, odayaasha, nabadoonada, haweenka iyo dhalinyarada. Kuurgelidda xaaladda degmadan Dangorayo ayaa qayb ka noqon doonta booqashooyin uu maamulka gobolka Nugaal uu ku kala bixin doono degmooyinka gobolka oo la eegayo xaaladaha arrimaha dadweynaha. Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Wafdiga la hogaaminayo ammaanduulaha ciidamada qalabka sida Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa lagu soo gudbay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, oo degmada Dhuusamareeb ay kusoo dhaweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa magaala madaxda gobolka Galgaduud oo ahayd magaaladiinnii oo dowladda u ahaydeen oo mas-uuliyiinteedii aad ahaydeen oo aad naga soo daahdeen runtii ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Magaaladiina ku soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno ayadoo waqtigu iska gaaban yahay, magaaladan waxaa jooga dad abaabulan, dad sharafka iyo karaamada iyo islaamnimada iyo jiritaanka iyo soomaalinimada dadka Soomaaliya u horeeyaan markii aanan islaamina sida xaqiiqada.
Sidoo kale waxaa mikrofonka la wareegay abaanduulaha ciidamada qalabka sida Cabdirasaaq Khaliif Cilmi.
Si aad iyo aad u wanaagsan ayaa naloo soo dhaweeyey. Anoo isla soo dhaweyntaani Guriceel bay ku eg tahay, Dhuusamareeboo guuraysaa naga hortimid. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Taasina waxay muujinaysaa guud ahaan gobolka Galguduud inuusan kala liidan ee uu yahay gobol u ooman inuu helo dowladnimo buuxda, intii ayaga ku aadanaydna dowladnimadii inay si cad uga soo dhalaaleen oo ay ka mid tahay difaacidda iyo xoraynta gobolka Galguduud, ayagoo sidai ragga hore u sheegeen meelo badan ay dadku hubka dhigeen oo isdhiibeen ayaa Galguduud istaagtay. Markay istaagtana waxay noqotay tusaale lagu daydo, waxaana gaaray gobolnimo buuxda.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfe.
Aad iyo aad aan u faraxsannahay, waana ku qanacsannahay sida loo soo dhaweeyey. Meelaha laynka daawanayo ama warku waari doonaan aad iyo aad ugu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waana ka mahadcelinaynaa sharaftaas iyo wanaaggaas iyo dadaalkaas aad samayseen. Dabcan waana inaad laynku horeeyo halka laga soo gashay halkankii laga sheekeynayo. Intaas kadib waxaan uga rabaa inaan ka hadlo waxaa safarka uga yimid gudoomiyaha hore ee gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Axmed Maawe. Haddana magaalada uu jooga hawla ayuu ku maqan yahay oo ku mashquulsan yahay. Hay'adda waa nala socota laftigeeda hadda degmada runtii gobolka qaybo kamida ayuu barnaamijkooda.
Cabdiqamar Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa warkii. Tan iyo warkaa mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.